Ilaaha noo sakhiray Israa'iil, ilaahaasaa mahad leh oo ku jeer mahad leh. 35 sannadood baan container ku jiray. Israa'iil waxay ugu necabtay laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Calankay ugu nebcayd Ilaahay Qudus ka taagay. Ilaahaysaa mahad leh. Maxay taa u arki waayeen? Carabi 1000 sannadood bay jirtee, weli calan laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah miyaa la gelay Israa'iil? Maxay mucjisadaa u arki waayeen intay anigay leeyihiin calankii Israa'iil baad ku ciyaaraysaa intay leeyihiin? Ma inagaa nina shiikha xaramka jooga nooga Somaliland ka hadal? Ilaahay baa ka hadliyey tee. Anigu Hawiyaan haystaa. Nimankana dhibay ee naga laalaada waa Hawiya. Nimanka cimrigeennana aynu ku dhammaynina marka hore waa Hawiye. Caqli ma leh nimankaasu, halkaa haynagu daayaan. Ciisa budiino, Muusa budiino. Ilaahayna Ilaaha weyna waaxid Ilaahayna kala furto. Ilaahay maanta waa maalin Arbacaa. Ilaahu anagii nimankaa reer Soomaaliyana kala furo Rabbiga. Jabuuti ayaamo dhowra, ayaamo kullaha ayaam may maqlaysaa dee, waana helaysaa waxay doonayso. Abtiyaashay Dhulbahante waxaan leeyahay, abtiyaal, kala maarmi mayno. Firdhiyow, kala maarmi mayno.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya xildhibaan hore ahna mas-uuliyiinta ama siyaasiyiintii tacabka badan soo geliyey xisbiga haatan talada dalka haya ee Wadani iyo sidoo kale madaxweynaha haatan talada dalka hayaba. Sal Cali, waa kusoo dhaweynayaa. Bal dalkii waxaa isugu kay dambeysay isagoon la ictiraafin, dalkii maanta waa la aqoonsaday, sidee buu kula muuqdaa?
Gaw TV waan salaamayaa. Horta marka hore mid baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay soo gaarsiiyey anoo nool inuu ictiraafka yimaado. Waxaan odhan jiray berigii hore, Ilaahow haydilin ilaahan Somaliland halka ku dambaynayso ogaado. Weli dee imka ictiraafka waa kowe, weli halkan Ilaahay ku baryey ma gaadhin dee. Salla calee dee, waa halka ugu dambaysay gaadhayso dee. Ayaan dee salla calee ayaan Ilaahay ka baryey, Ilaahay wuu soo gaadhsiiyey. Mahad baan Ilaahay ugu dhaqayaa, alfa shukr wa alfa xamd, 1000 jeer baan Ilaahay u mahadnaqayaa. Taasi qodob weeye. Ta labaad waxaa weeyaan, anigu had iyo jeer shacabkaan la hadlaa, weliba dhallinyaradiina baan la hadlaa, kuwa mustaqbalkalaan la hadlaa ee idinka ah. Halkan mujaahid weyn baa yaag fadhiya, yaa Farxaan Faacuul weeye. Waddankan waxaa la soo maray iyo wax dhib layna soo mariyey iyo eedaadka inagu dhacay iyo salla calee. Waxaa jirtay aayad la odhan jiray dee, maalinta qiyaamaha aabbuhu ilmaha uma hiiliyo, hooyada uma hiiliyo, qof waliba yaa Allah binafsi ayuu taagnaa. Ayaantaasayna soo martay iyadoo shaahid ah. Marka maanta ragga hadhadlaya ee meelaha ka hadlaya ee Soomaali weyn ka hadlaya, kuwaasu horta habeenna may jirin. Anigu cidna tilmaami maayo, laakiin se dhallinyaradan la hadlaya iyo haweenka. Waxaan marka ugu hore u mahadnaqayaa dumarkeenna, hablaheenna goobta ah ictiraafkaa la sheegay, kuwa muunadda leh ee mataqaanaa ixtifaalaadka aad iyo aad u soo baxa, ee caalamada lula, ee meesha buuxiya, ee salla calee, hadday dibadda iyo hadday guda tahayba, waa hablaheena. Ilaahay cimriga ha idiin raajo, Ilaahay nolosha ha idiin wanaajo, Ilaahay salla calee nimcaada ha idinla kulmiyo, Ilaahay hablaha Khaliijka ha idinka qiimo badnaysiiyo. Insha Allah way soo socotaaye. Horta hablaha aad iyo aad baan u mahadnaqaya, hablaha reer Somaliland. Waan arkay goob kasta iyo arrinta ixtifaalaadka iyo arrintaa dee aqoonsiga. Dhalinyaro, inamadow, hablaha idinka mutaxamisan, taasi waa gobonnimo weeye. Kow. Ta labaad, waxaan kaloo aad iyo aad ugu maqnayaa dumarkii iyaguna islaamihii hooyooyinkii soo gaadhay dhibtiina gaadhay ee ka dhex ooyaya ixtifaalaadka, ee sheegaya waxa ku dhacay, ee ku faraxsanaa waxay soo gaadheen, kuwana waanu mahadnaqayaa. Inamadana waanu mahadnaqayaayo, inkastoo aanay aad soo baxooda aada u badnayn, haddana waxaan leeyahay inamadow, kuwa hadhowta mustaqbalka badan leh ee shaqooyinka badan helaya ee laba iyo saddexdaba guursanaya ee nimcadu salca leh ku burqanaysa waa idinka. Inamadow, u dagaalama qarannimadiina, u dagaalama.
Qarannimada u dagaalama, yaan wax kale laydiin sheegin. In yar bay nagu hadhay. Buuqan miyaan soo saaray bahalku? Okay, taasuna waa taasoo inamadana aad baan loo dardaarmaya. Hal qodob baan idiin sheegayaa. Anigu waxaan dhoofay, aan dalkeena ka dhoofay 75-kii bishii 12aad. Sacuudigaan tegay berigaa. Xilligaas waxaa loo shaqayn jiray dowladda, shirkaduhu may jirin. Sidan oo kale ahayd, sidan aynu imka nahay, dowladdu baa loo shaqayn jiray. 80-kii baa shirkadii yimaadeen. Dabeetana shirkadii baa Maraykan iyo reer galbeed baa ahay shirkadahaas. Mushaar badan, lacag guri, lacag gaadhi, lacag tigidhoo sanadkiiah ayay bilaabeen. Dadkiiba wuu ka wada tegey dowladdiioo shirkadii baa la wada tegey. Hadda eegata, waxay iman doontaa ayaan dhow, with no time, ma sanad baan idhahdaa mise laba, in laga tago dowladda. Dowladdii Sacuudiga maxay samaysay? Mushaharkii bay kordhisay, lacag guri haddana samaysay, lacag bay samaysay, dee gaadiid iyo tigirkii intii ay gaarsiiyeen dee shirkaduhu ayay dib u soo gaarsiiyeen. Wasiirnimada iyo dhiijimada maanta lagu yaacayo, haddaa arki weydaan iyadoo laga yaacayo oo shirkadii ay burqanayaan, waydun arki doontaan. Dadaala, waxbarashadu ku dadaala, Ingilishta ku dadaala. May maqlaysaan? Taasu taa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dowladahan horta eeg, dowladuhu waa kala masaalex. Dowlad baa maslaxad leh, dowlad kaley doonaysaa inay maslaxaddeeda intay baabiso iyadu teeda hirgeliso. Carabi xiriir bay la wada leeyihiin Yuhuud. May maqlaysaa? Mid walba xiriir bay la leedahay. Adigana waxaa lagu leeyahay naclatallah cala alyahuud. Mustaxiil weeyaa taasu. Danteennaynu naqaanaa inagu. Midda labaad, adee Nebi Maxamed ma cid baa diin noo sheegaysa maanta? Diintaadan cidigama sheegayso. Aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay, ilaa Sheekh Isxaaq baa ku dhashay. Dee diinta yaa diin aniga cidiga sheekeyn mayso. Yaa laydinku harowsan. Caalimka ugu weyn muslimiintu waa imaamka Masjid Alxaraam, kacbadeenna, soo maaha? Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi baa la yidhahdaa. Shalaytuu hadlay, wuxuu yidhi macaamilka Yuhuudda Nebi Maxamed waa ogolyey, diinteennuna way ogoshahay. Cid ka sarraysa kaasoon anigu wax weydiinaynaa ma jiro hadday noqoto diinte. Yaa culimmadeena yaryar waxaan leeyahay, Ilaahay ka yaaba, ittaqullah, Ilaahay ka yaabo, sal aleh, ummadda mustaqbalka ha ka dirina. Adee nin walba diintiisu haystaa. Ibraahimiyaa laysugu imanayaa, kutuba weeye, Furqaan iyo Injiil iyo Zabuur iyo Towraat weeye. Nin walba diintiisu haystaa. Anagoo macaamil baa naga dhexeeya dee. Yaa 35 sannadood baan container ku jiray. May maqlaysaa? Ilaaha noo sakhiray Israa'iil, ilaahaasaa mahad leh oo ku jeer mahad leh. Ilaaha calankii laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ay Israa'iil yuhuud ugu nabcayd. Ilaaha eeg hadda, ilaaha Israa'iil waxay ugu nacabtay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, calankay ugu nabcayd Ilaahay Qudus ka taagay. Ilaahay saa mahad leh. Maxay taa u arki waayeen? Carabi 1000 sannadood bay jirtee, weli calan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah miyaa la gelay Israa'iil? Maxay mucjisadaa u arki waayeen intay anigay leeyihiin calankii Israa'iil baad ku ciyaaraysaa? Intay leeyihiin calanka laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah Yuhuudda ku ciyaarayso Qudus iyo Talabiib dhexdeeda, maxaa loo arki waayey? Yaa gaadhay halka ah? Mucjizaynu nahay inagu, mucjizo ahlulbeyt asala baynu nahay. Waan idiin sheegayaa, may maqlaysaa dee? Ilaaha ninka madow madaxweyne uga dhigay Maraykanka hadda baleeg oo la yidhahdo waa niger, soo maaha? Allahaasaa anagana calanka iyaga geeyey Qudus. Allahaasaanu mahad iyo sharaf u haynaa oo xamdi u haynaa oo u naqaynaa. Waxaan idin leeyahay arrinkaa warbaahintiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii doorkan aad iyo aad baa u fiicantihiin, waa israacdeen. Nin walo waxaa ka hadlaba waa nin ciribtiina dilaya, waa nin doonaya god madow inuu nagu rido. Ilaahay baa inoo sakhiray Trump, Ilaahay inoo sakhiro gaal iyo muslimba waa lagu ducaystaa, gaal iyo muslimba. Muslimiintu iminka ma sakhira, gaaladaa sakhiran. Ilaah muslimiintana noo sakhir sal ale, way iska iman doonaan. Saadaad baan idiin sheegay, Anwar Saadaat waxaasaa haysan jiray.
Yaa dhulkiisaa la haystay, dagaalkuubuu galaa, carabiga kaga baxdaa un. Ayaa tii dambuu Talabiib ka degay. Anigu Sacuudigana markaa ka shaqaynaya, masaaridii baa lagala soo degay, basaskii waa la wada tarxiilay, gudaha la wada degay, waxaa la xidhay safaaradii baa laga wada xidhay, wax walba macaawinooyinkii baa laga jaray. Yaa ayaa tii dambuu Qaahiro ka khudbadeeyey Saadaat, Allah yarxamu. Wuxuu yidhi: "Masaariya, waxaan idiin sheegayaa, Carabi maxayna tari jirtay? Dagaal miyayna gar jirta? Maya. Maxayna tari jirtay? Dumarkeenna raggoodu ku dhinto dagaalka Yuhuudda ayay u tumasho iman jireen," buu yidhi. Adeegada jas araamilkeena, yani dumarka carmalka ah ee raggoodu dhinto ayay tay Khaliijka ka yimaadaan oo sal cale nin walba lacag yaa ayuu tuma jiray. Xabad xabad haddaa u arki weydaan iyagoo idiin imanaya, waydun arki, buu yidhi. Waxaan maanta idin leeyahay, haddaa arki weydaan iyadoo xabad xabad laynoogu imanayo, waydun arki doontaan. Ma inagaa nina shiikha xaramka jooga nooga Somaliland ka hadal? Ilaahay baa ka hadliyey te, Ilaahay baa ka hadliyeyoo waxaa Kenya ka hadlaya, Jabuuti ka hadlaya, salacale walaweyntan walaweyn danteeday dee wadataa. Yaa nin walaweyn hadalkeeda noo soo qaata ayuu jirin, ninka soo qaatana tallaabaha laga qaado. Waxay noo geysteen baa ogeydeen walaweyn, waxay noo geysteen baa ogeydeen. Filimada daawada 88-kii daawada, filimadaa soo saara. Waryaana dhegeysta, filimadii 88-ka iyo wixii laynagu hayay soo saara, ummaddu ha daawato dee, da'diinanu daawada, kuwaa dhashaana dee u sheega. Taasuna taa weeye. Maxaad kale weydiinaysaa?
Ugu dambeyntii, dowlado badan baa ka hor yimi aqoonsigeenii, hadday noqoto Jabuuti oo kale, bal sidee bay taasi kula muuqataa?
Horta lama reer Jabuuti, horta reer Jabuuti East Africa dalka keliya aan civil war ka dhicin sabnada dambe oo dhan waa iyada. Itoobiya wuu ka dhacay, Suudaan wuu ka dhacay, Eritrea wuu ka dhacay, Soomaaliya wuu ka dhacay, soo maha? Nabsigii bay maalaysaa maanta, iyaduna nabsigu saaran yahay, dhakadeeduu saaran yahay. Jabuuti waynu u sabiray, walaalayaashaasaynu nidhi. Berigii hore gobonimadeedii 77 waa loo halgamay, reer Hargeysa aad iyo aad ugu halgamay, reer Somaliland. Nabsigii baa haya Jabuuti. Waxaan kaga baxayaa Jabuuti ayaamo dhowra, ayaamo kullaha ayaam may maqlaysaa dee, waana helaysaa waxay doonayso. Gubana ma go'i karto, Saylacna Somaliland kama go'i karto hadduu ashahaato, may maqlaysaan? Kama go'i karto. Ciisaa deegaankana waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu labadaa reereen walaalaa nahay ee labadaba dee salcale, reer Awdal iyo reer Salba, labadaba waan jeclahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay dadkeena, shicibkeenu. Dadku meelba waa la kala joogaa. Anigu Hargeysaan allaa, Gaashaamana dee waxaa yaalaan nin Isaaqa. Hadda may maqlaysaa dee? Sidaasaynu dadku dee halkana waa yaalla, halkana waa yaallaa. Anigu waxaan leeyahay Somaliland, ciisaha Somaliland gob bay ahaayeen, dad dasabay ahaayeen, dad turxaan yar bay ahaayeen, dad aynaan waxba u qaban laftoodu ayay ahayd oo dowladdu ignore garaysay absolutely ayay ahaayeen. Waxaan leeyahay dadkaa ha loo shooto, xukuumaddu ha u jeesato dadkaa, dadkaa wax loo qabto. Iyagana waxaan leeyahay inaga daaya ninkaa kaaga diri dhaba jooga. Ciisow, xeerkaaga dee dhakada ku hayso, laakiinse Somaliland dee haygala soo gelin. Soo maqlaysaa de xeerkaaga? Anigu ninkayga dee gaasha reer Sheekh Isxaaqi Gaashaama jooga dee dowlad buu laleeyahay xiriir, soo maaha? Aniguna Somaliland baan halkan ahay. Waxaan leeyahay ciisahaaga diri dhaba jooga aafaadkiisa inaga ilaali, ciisaha jooga Jabuuti ina Cumar Gelana aafaadkooda inaga ilaali. Dad waxay isugu xigtaan Sabarro, reer Boora bay isugu xigtaan oo walaalatiin, abtiyaal baa isu tihiin. Dagaal sokeeye annagaa aragnay, annagaa aragnay, annagaa gudahayga iska dilay, annagaa iscunnay. Dagaal sokeeye waxa laaliyo khasaaro baa dhacaya, kulli baa la iska dilayaa, saamaxnaakum saamaxnaakum, khasaarahaasu baa dhacay. Faa'iido kalema keeno dee dagaalka sokeeye, ilaa maga la kala qaadan maaye. Salla caleh. Waxaan leeyahay labadiinuba joojiya dagaalka, labadiinuba nabad ku noolaada, labadiinuba soo celiya jacaylkii iyo walaaltinimadii soo celiya. Waxa idinku dhex jira cellska ama elementska midharka ku dhex jirana, hadday Boorama tahiy, hadday Seelaxtayba, isha dee flashlightka ku qabta dee, inaga qabta dee.
Soomaaliya fariintaada iyadoo u diraysa maxay noqonaysaa?
Anigu Soomaaliya mid baan u dirayaa, may mid baa ii hadhay, abtiyaashay baan la hadlayaa.
Aniga Daarood bay dhahay, abtiyaashay Dhulbahante ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay abtiyaal, kala maarmi mayno, Firdhiyow, kala maarmi mayno. Suldaan weliba waxaan la hadlayaa garaadka guud baan la hadlayaa, Garaad Jaamac Garaad Calaan la hadlayaa. Go'aan buu aabbahaa lahaa, dee waa kii laaya garaad bay ahayd. Shalayto adaa yidhi gala dagaalka. Waxaan leeyahay garaad, maantana waxaad tirahda qaata nabadda dheh, qaata nabadda, qaata dheh, ka maarmi maysid. Haddaad socotaan abtiyaal, waan ogahay anigu, haddaad socotaan oo aad geed sare fuushaan oo aad sallacaleh, abtiyaal, Hawiye meelaa iska gaadhaysaan ma jirto. Abti, ummad Soomaaliya oo dhan baa idiin dhaxaysa idinkii Hawiye ma gaadhi kartaan abtiyaal. Tolkiina ha nicina oo imka Harti waa ka tagteen, oo Daarood baa ka tagteen, oo Isaaq baa ka tagteen, abti xaggaa ku socotaan. Ana waxaan leeyahay abtiyaashay, abtiyaal, maanta dahab laydinku miisaamayaaye, abtiyaal soo jeesta, nimcada aynu wada calfanno. Salla caleh way nagu filan tahay Somaliland. Nin waliba wuxuu ka dhergayaa saxaabadaa ka leefaysaan, laydinkama maarmayo abtiyaal. Iyagana saasaan leeyahay. Xamarna waxaan leeyahay, Xamaray kala tagnay, macsalaama. Soomaaliya Ilaahay intaa kala dhaqan baynu nahay, isku diidan baynu nahay, wax allaaliya waxaan kalo haraggaana waynu wadaagnaa haragga, laakiinse wax kale ma wadaagno, dhaqan ma wadaagno, macaamil ma wadaagno, deeq ma wadaagno. May maqlaysaa ilma adeerayaal? Nimanka waxaan leeyahay Xasan Sheekhna adeer dee iyo Fiqi iyo imtixaankaasu anigu Soomaaliya kale dee dhibaato noomay geysan, dhibaato dee Xasan Sheekh iyo Fiqi baa noo geystay. Anigu Hawiyaan haystaa, nimankana dhibay ee naga laalaada waa Hawiye, nimanka cimrigeennana aynu ku dhammaynina marka hore waa Hawiye. Caqli ma leh nimankaasu, halkaa haynagu daayaan. Ciisa bidiino, Muusa bidiino, haddaynu dowladnimadeenu dhacdo, anigu weliba Soomaalinimada waxaan leeyahay waxaa loogu qabto marka dambe aynu isu geyno innagu oo aynu dee salaxa leh, laakiinse imika horta sidaa haynagu daayaan. Ilaahayna, Ilaaha weyna waaxidna hayna kala furto. Ilaahay maanta waa maalin Arbacaa, Ilaahu anagii nimankaa reer Soomaaliyana kala furo Rabbigeew. Taana taasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay xildhibaan.